Waad mahadsan tahay 100%. Waan ku faraxnay sidaad noogu timiday aqalkayga, idaacaddii Jabuutina aad ka socotid. Idaacadda Jabuuti weligeedba de waxbaa naga duubi jirtay, maantana aqalkaygii dhexdiisii bay igaga duubaysaa aniga xaaskaygii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa horeeya kolba hawsha gacanta lagu hayaa laga hadlaaye, baryahani Jabuuti waxaa ka socda program aanan u bixiya Toosiye. Marka programka Toosiye ama idoliska ama heesaha hirgalay, programkaas aad iyo aad buu annaga haddaan qurbo joogno iyuu nooga farxiyey. Waan daawanaa idaacaddayadii baan moodnaa inayna nooleysa annaga iminka. Waxaana halkaa mahadnaq weyn uga dirayaa directeerka idaacadda. Kolley directeerka la-aantii wax ma hagaagayaan. Directeerka idaacadda ee fikraddaas iyo wax iyo maaragtay dhaqdhaqaaqaa sameeyey ee isbeddelka weyn u sameeyey waddankii maanta Jabuuti, dadkii wada kaceen qurbe iyo gude iyo intaba waddanba, aad baan yaan usoo ammaanayaa, aad baanan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shaqaalaha idaacadda RTD da siday u dhan yihiin dhammaan. Waxaa kaloon aan hambalyo weyn u dirayaa fanaaniintii aabbayaashee ahaa iyo kuwii kalaba isku da-da ahaynba oo meesha iyaguna jooga, jury ka ah ama garsoorayaal ka ah, codka dadka dhegaysanaya. Inkastoo Maxamed Aadanow inaad xasuusanaysa in kalama garanaye, maalintaan fanka bilaabay anigu qofkii igu horreeyey een Jabuuti soo hor joogsado eenu heeso ee fanaana ee musiig ii tuma, kaban baad iigu tuntay, aqalkaagaan kugu imiday. Inaad xasuusanaysa in kalama garanayo. Dadyawgii iyo ammaani jirayna waxaa kamid a Cabdinuur Allaale ayuu odhan jiray, "Aadanow soco, meel fiican baad socotaa, waad wanaagsantahay," ayuu odhan jiray. Aad iyo aadna waan maanta waxaan arkayaa dadka aad ka qaadaysiin itixaanka in hor jooga, waan arkayaa si daacada inaad uga qaadaysiin ood ka exanin, waana ku faraxsanahay. Intiina juryga dhammaantiin baan ku faraxsanahay. Roodaa kamid a, waxaa kamid a maaragtay Fu'aad Ilka Dahable, waa Cabdinuur Allaale, waa Maxamed Aadan Dugsiye, waa Abayasiid, waa ilahay abuurtu nagdahay Kamaal. Waa waxaa kaloo aad usii aada u jecelahay inaan gabadh aan aada u ammaano, Faaduma Maxamed oo Maxamed Aadan u bixiyey Faaduma Nuura. Anna Faaduma Nuuray baan kuleeyahay, Faaduma Nuuraa tahay, Faaduma Nuuray. Waxaa kaloon raacinayaa gabadha ay hawsha ku wehelka yihiin, ay hawsha wada wadaan, ee la yidhahdo magaceega Makako. Makako, Makako mice, waad fiican tahay, aad iyo aad baad u fiican tahay Makako, waan kugu faraxnay. Waxaa kaloon ku farxay labadii ummadood ee waddanka wada lahaa, ee degmada wada lahaa, ee meesha ku wada noolaa, oo aada isku soo dhawaaday, oo aada wax u wada qabsanaya, oo imika ciyaaraha Tajooro laga yimaado lagu ciyaaro maarataanay Calisbiix, oo Calisbiix laga tago oo la tago Tajooro iyo hareeraheega la ciyaaro, dhalinyaradii oo isbaratay, dadkii oo isku soo dhawaad. Waxaan is idhi waddankayga wuxuu noqonayaa integrationkii Yurub ka jiray yaa waddankaygii soo galaya. Awal innaga waxaa naga mamnuucaha integration iyo isdhexgal iyo maarataana inaan isbarano, waan kala cabsoon jirnay, laakiin maanta alxamdulilah waan isu soo dhawaanay. Walaalayaal fanaaniintahay, waxaan nii sheegayaa Allah ni garab galo, wax qurux badan baad samaynaysiin, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Annagu meel kasta oon haddaan nahay oon hambalyana, waxaan weliba hambalyan niga sidaa, waan ka booday, iga raalli ahaado, waxaan hambalyan niga sidaa fanaaniintii Yurub, siiba kuwii Holaan deganaa, siiba kuwa aada istaqaaneen ee Holaan jooga si u dhan yihiin. Waxaa kamid a Xaamud Diirane, waxaa kamid a Daahir Yuusuf Daahir Yare, waxaa kamid a Ninkishiish iyo xaaskiisii, waxaa kamid a ilahay abuurtu nugadahay Cabdiraxmaan Cabdirashiid Yare nin yidhahdo, isna hidiya dhaqanka ciyaari jiray. Annagu Carafaa kamid a.
Carafo.
Meel baan isugu imanaa, waan daawanaa. Waxa markaan marmar baan isku yeedhanaa on dhahnaa, warkaalahan wada daawanay programkii iminkadaa waa kaa ka socda.
Maanta waxaad karaysiin idaacadda Jabuutiyey, waxaad karaysiin waayo aragnimadii 60-ka sano ka weynaa aad lahaydeen, dadka waad ku qabsan kartiin sida maantaba aad samayseen. Waa weyn gudihii waddanka dibad iyo gudaba waxaan nagu jeclaaday xitaa aad iyo aad inii warhayo. Intii hore oo dhan dadku runtaan nii sheegayaayo waxay odhan jireen idaacadda Jabuuti filmaan waxay wadaa un gaalo. 100% waa nigu faraxnay. War dee idaacadda ma jidna, iska raalaw ya anagu horteedeeda maxaynaadaya macayne waan ammaanaynaa ya. Walaalayaal, horta anigu ahaan iminka intaa baan kaga baxayaa, waxaan hadalka ku wareejinayaa.
Sidee loo arkaa qurbaha? See looga daawadaa?
War qurbaha waxaa si aan iminka sheegi karayn ba ayaa loo daawadaa. Anigu saan u daawadaaba dee yaa ka markhaati ah. Anugu 24-ka saaco maxaa soo baxay weeg, maxaa idhaafay shalay, maxaa waan saasaan u dul joogaa. Waxaa kaloo anigu laakiin dadka jiriga ah haddaan aan sheeda ka noqdo aan ku dari lahaa dadka meesha ka socda, gabdhaha iyo ragga fanaaniintii heesahooga ay dadka heesaayi doorteen ee loona tumo heesaan tartankana ku maraan, sida gabadhii maaragtay Xabiibo Balbalaafi, Allah u naxariiste walaalkeen maaragtay Cabdu Xamar Qoodh, Maxamed Aadan oo Cabdinuur Alaala waan maqlayay isagoo lagu heesayo. Waxaa kaloo maqlay Faduun Ducaalo lagu heesayo. Horta waxaan odhan lahaa intii naas siiba dadka ugu badanee heesooga lagu heeso, anu waxaa na siiyey toban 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 baana siiyey. Jiriga meesha jooga toban toban baana siiyey. Wax fiican baa samaynaysiin, saad u dhantihiin, noolaada, wada hawsha Faisa.
Maxaad talo ku diri lahayd maadaama aad tahay fanaaniintii qaranka aad tahay? Maxaad talo aad ku diri lahayd barnaamijka imika socda?
Anugu talada taa ay sameeyeen wax ka qurux badan oo ku farxo oo sheegi lahaa ma jirto, lakin waxaan odhan lahaa war fanka dhanba haddii la eego wax badan way naga maqan yihiin, waanad ogtihiin, inaguba waa sa garanaysiin. Siiba mujtamaca dadkeenu ka kooban yahay waa 0 ilaa iyo 80 jir iyo in ka badanba. Dee fankeenu waa 35 jir ama 25 jir ilaa iyo 50 jir umaan u heesnaa, laakiin carruurtii zerogii ah ilaa 5 jirkii, 8 jirkii, 7 jirkii ilaa 10 jirkii musiig male, heese male, maaweelo male u gaara aan u samayno. Idaacadda RTD-du way karaysaa inay samayso programyadaas, fanaaniintuna awood bay u leeyihiin inay sameeyaan programyadaas ay carruurta yaryar ee baranaysa afka, ee baranaysa dhaqankeega, ee aada u yaryar inay ku ridaan raadkii dadkoogii hore ku ridaan iyo farxadda adduunka ka qaybgeliyaan. Sida maantaba dhalinyaradii waddankeenu u wada faraxsan tahay, dadku dhagaha u taageen, SMS meel kastaba looga soo dirayo, aad iyo aad ba maarataanay jawigii nolosha ee jiritaanka iyo noolaashaha u bedeshay intaa yaro qudhaatay.
Si fiican. Marka qurba joog haddaad tihiin oo fanaaniintii aad tihiin qaranka, waad soo dhaweynaysaa, soo maa?
100% waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Hadalkan waxaan ku wareejinayaa Faa'iza Cabdi, xaaskayga marna ah, marna ahayd maarataanay qof gabadhan wada shaqayn jirnay hadmaaris ahayd, waatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan horta gaar ahaan ku hambalyeynayaa idaacaddii adoo ka mid ah oo na soo booqday. Sharafna waxaa noo ah gurigeygii noogu yimiday. Fosi, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh eed gurigeyga noogu timiday, eed fanaaniinta dadkaad ugu jeclayd aad u soo booqatay. Walaal, 100% ilaahayna kaa jisaaysiiyo, waanaad mahadsan tahay. Waxaan kaleen halkan, maxaa la yidhahdaa, ee farxad iyo maanta xoog aada u weyn igu ah barnaamijkan Idolska een imika xoog uga daawanay idaacadda. Wallaahi Yurubun baan arki jiray Idolska, dee xoog baananu nula socon, waananu ka heli jirnay. Iminkana markay Jabuuti bilaabatay aada iyo aad baan ugu farxay. Jabuuti waxay ahayd dee waddan horta horumar leh marka dhulkeen intaa Wadanada Soomaaliyeed la eego ee idaacaddeeduna horumar ay leedahay. Kolkol baan imika dayn yar baan cunsuriyiin noqono. Markaan filmaanta Maraykanka daawano, waxaan idhahnaa, maxay loo soo saari waayey dadkeenii? Inay qurba indhahayga waxaa ka batay dadkii Yurub iyo dadkii Maraykankii. Marka markay dhulkaygii noqoteen, dhulkaygiina uu Maraykan ka socdo, barbarmaasho Soomaaliya maxay loo sameyn waayaan is odhan jirnay. Laakiin iminka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay barnaamijkan iminka la sameeyey Idoliska. Jiyo berigii hore la odhan jiray qofkii fanaan noqdaa ceeb bayba ahaydba, laakiin maanta waxaa sharaf ah ciyaalkii yaryaraa ee Jabuuti oo u arkaynba wax ceeba, oo fankii, maxaa la yidhahdaa, qiimihiisii bartay oo sharaftii fanka bartay. Anigu aada iyo aad baan horta ugu farxay, mabsuudnaan uga noqday. Waxaan hambalyeynayaana dhammaan dadkii barnaamijkaas soo qabanqaabiyey, idaacaddii Jabuuti, shaqaalaheega, direkteerkeega, wariyayaasheeda dhammaantoodba, iyo adigoo ah Foosiba. Aada iyo aad macal fanaaniintii gacan macaan ee fanaaniinta ahayd ee naga weyneyd, aada iyo aad baan inigu soo hambalyeynayaa, waanan inigu faraxsanahay, gaar ahaan Cabdinuur Allaale, Maxamed Aadan Dugsiye, Roodo Daahir,
Fuaad Ilka Dahable.
Fuaad.
Ilka Dahable.
Fuaad Ilka Dahable ama Fuaad Ilka Xasan loo yaqaanay, maxaa la idhahdayay, Kamaal.
Ah, Kamaal.
Wixii aan iloobayna geeridu ha ilowde, bilaami baan ahay, 100% iga raalli ahaada. Laakiin sida sharafta le eed, maxaa la yidhahdaa, xaqa aad u qaadasiin, sida sharafta le eed wadankii horumar aad u gaadhsiisan. Dadka Yurub horta iminka xoog baan ula soconnaa, waanan ku faraxsanahay xoog Idoliska, waayo ciyaalkii oo isku taxalluujinaya fanaaniintoodii hore qiimahoogii bartay oo isku egay siday misiigii, maxaa la dhahdaa, ula keeni lahaayeen, siday codkii ula keeni lahaayeen. Horta waa dad horumar leh, waanan soo hambalyeynayaa. Halkaana ha laga sii wadaan leeyahay. Idaacaddeena Jabuutina, maasha Allah, siday u socoto aada iyo aad baan ugu farxay. Dee ciyaalnimoba way naga duubi jirtay markaan yaryaray, ilaa iminka markaan aragnana dee anu waxaan u arkaa dad horumar gaadhay. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waanan u hanweynahay waddankayga Jabuuti sida ay u dadaalayaan dhammaan dadkii reer Jabuuti. Intaa, maxaa la dhaha, Idoliskiiyo barnaamijka qabanqaabisay mooy maahe, intii magacayga i garanaysay iyo intii aan garanayay iyo fanaaniinta waaweyn, kuwii horta kuwii dhintay Allah u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo, kuwa noolna meel waloo joogtiinba waan ini soo hambalyeynayaa. Haddaanu nahay fanaaniintii qurba jooga, wixii dhammaan Holoon joogay wayna soo wada salaamayaan, wayna ku faraxsanyiin. Maanta waqtigaa noo saamixi waayey inaan, maxaa la dhaha, isku wada nimaadno, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa anagoo dhan inaan mar labaad ina soo hambalyeeno. Aada iyo aadna dadaalkiin halkaa uga sii wada, Ilaahayna hayni garab galaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Adagaa mudan, walaalo.
Anu waxaana siiyey toban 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 baana siiyey. Juriga meesha jooga toban toban baana siiyey. Wax fiican baa samaynaysiin, saad u dhantihiin. Noolaada, wada hawsha Faisa.